Channel subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka la share gareeyo. Kulamo baa la ciyaaray. Haddaa ku bilowno City, Manchester City saan maa u dambeysay. Crystal Palace in la garaacday ku sigataba kooxda Manchester City in la garaaco City waxay ku sigataba inay dhibcaha laga qaato. Manchester City oo koox weyn ahayd Premier League lahaa sanadkan kii shanaad bay qaadaysaa, kii shanaad bay way shanaysanaysaa, maadaama afar afar xiriir ay kusoo guuleysatay. Balse City inkaarna ujeednaa ciddaa Ballon d'Or-ka Vinicius Junior iga soo qaateenba inkaara inkaar xoolaha iska celiya. Reer Manchester meelaan ka haystaaye xoolo Soomaaliyeed baa xaradii kugu jira. Marka waxaan leeyahay taageerasha Manchester City, inkastoo horyaalku dee meel xagga meel hawli gaarin, balse waxaan leeyahay taageerasha Manchester City, zero waa kooxdiina, koox meesha kuma haysaan. Crystal Palace way ka jajaban tahay. Brighton waa macquul, aniga waa aamin lahaa haddii la dhaho Brighton City baa Brighton baa dhibcihii ka qaatay City. Brighton waa koox kooxaha weyn lagu cabsiyo dhan, laakiin Crystal Palace oo Crystal Palace si hore ahayn, Crystal Palace kooxaha waaweyn dhibi jirta maaha. Tan iyadaa laga tishtaa dhibceeda kaalaa kugu tishtaa. City way cadareysay, way iska wawaashay, dhag 2-2 ciyaartu soo dhamaatay. Meeqa dhibcood iska lumis? Laba iska dhumisay. Heer City ow intaan la geenaa hal kulana waxaa noqon rabtaan sheekadii, waxaa noqon rabtaan kooxaha qaarkood maalina badinaysiin, maalina waa dhin garaaca. Sheekadii Chelsea ay haysataan leeyahay reer Manchester City. Marka Manchester City xil ciyaareedkan zero waa gadaal hadday wax iska bedeleen. Marka Manchester City dadka qaar waxay leeyihiin way soo noolaan kartaa, laakiin aniga Manchester City haddii saa wax kusii wado, kusii wado, kusii wado, way ku daynaysaa. Horyaalka tartamayaal ma noqon doonto, booskeeda Chelsea aan oo bedeleyso. Marka taageerayaasha Manchester City waxaan leeyahay, maadaama baraja ka shaxtaa, baraja oo kugu hambalyaynayaa, bareejadiina kugu hambalyaynayaa kulanka Manchester halkaas uga. Arsenal waa la garaacay, kooxda shinida baa garaacday. Marka taageerayaasha kaas waxaa leeyahay meesha koox kuma haysaan. Liverpool oo bareejo kasoo heshee nasiibahe nagu kale waa in leeyahay. Manchester Unitedna guuldaradii labaad oo xiriir ah. Macalinka Manchester United, welcome aa leenahay Premier League. Meeshaan waa horta guul guul baraajan ugu soo dhaweeyay, waa guuleysatay. Arsenal waa guuldaro kugu bilowda, waa say kugu bilowda. Arsenal inkaar qabto waa cidda guuldaro ku bilowda, tii labaadaa ku dhacday. Waa laba kulan oo xiriir guul oo guuldaree. Marka taageerayaasha Manchester United dhuuntaa wad go-an, ciil meeha iyaga dhan sakiimaynay laqaara u dhiman. Macalinka shalay amaanaysa macay kartiin reer Manchester oo ani caydiina iyo marka anaga aragnaa cayno, anaga macalinka wax kama sheegi karno. Horyaalka Premier League had waa horyaal dhib badan, hadda bahasha furmay, laguma degdegi karo. Ninkan cusub horyaalka inuu la qabsado waaye. Meesha waxaa malaysan Slot oo kale bay hesheen. Slot aa macalin nasiib badan haddii la dhaho oo kooxda horyaalka Premier League la qabsaday Slot waay. Slotna wuxuu ka tegay, Slotna wuxuu helay koox oo Klopp ka tegay oo dhisan oo dee diyaarsan, waxba ka halaysaneen buu u imaaday. Marka tanaha koox wuxuu ka tegay isku dhex yaacsan. Ninkan asaga hadda horyaalka waa ku cusub yahay. Reer Manchester oo dulqaad yeesha, walba Manchester United aa heedeen ma toosaysiin. Marka qaare reer Manchester oo ma toosaysiin. Haddii macalinka adduunka ugu fiican liika inaad toosin toosi maysaan. Hadda Pep haddaa ninkan ka warran, Pep asaa Manchester laga gawooyay. Reer Manchester waxaan leeyahay inkaara iska qabtiin, waa inka iska inkaarantihiin. Meesha laynka haystana macalin maahan, waa xidigaha, waa xidigaha. Ani kooxda xidigaha dhan ma intii la bedelo, xidiga cusub ma la keenaa, koox cusub ma la bilaabaa. Manchester waa Manchester, ma tooseyso, waa la daalaale. Ten Hag waa la buriyey, kana arkeynaa kana markii shan kulan ama 10 kulan oo kooxda hogaamiyo waxaa dhaadinayn. Arka hadda caay bilaadeen reer Manchester oo faa'iido ma lidiin. Dulqaad yeesha, macalinka shafka shilku ammaanaysana ku caynina. Waxaan banooniga waa nasiib. Manchester United waxaan leeyahay macalinka afka shil ku ammaanaysana ku caynina. Horyaalka Premier League waa furan yahay, ma dhawa, waa horyaal dhib badan oo macalinka kusoo bireen oo la qabsada u baahan yahay. Iska soo orod maa meeshaan igu soo orod maaha. Welcome Premier League macalinka dhaha, macalinow Premier League kusoo dhawow. Madax xanuunka badan, mar lagaa badinayo, mar bareej galaysid, mar adoo inaa bareej rabin bareej lagu gelinayo, mar haddaa rabto adoo u qalmin xitaa xidigaha roose lagaa siinayo mise xidig lagaa dhaawacayo. Premier League walaahi mucjiso socto waay. Marka reer Manchester United duqaayaasha waa leeyahay. Xalana waxaan ilii garaacay si la yaqaano, guul la yaqaan baa linka gaaray. Kooxaas koox siliska Manchester United garaacaysa ma lahayn, balse waa dhiil garaacay. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Manchester United, hubka dhiga dee. Manchester baa eedeen haddaad toosi weysaan awalba Manchester United baa eedeen. Goormay kugu dambeysaa toostaan? Noo kala waa laan reer Manchester oo inkun fogaana aniga. Barcelona waa kuftay, reer Real gamarka waa inay toostay. Waxaan leeyahay taageerayaasha Barcelona, inkastoo bareej aa gasheen, hambalyaan leeyahay, balse waxaan leeyahay sorry, maadaama bareejada maxaa u gasheen.
Real bay ka faa'iidaystay. Real saddex gool bay ku basay. Mbappe horta gool. Taageerayaasha Real Madrid horta waxaan leeyahay hambalyo maadaama aad badisteen. Waxaan leeyahay kuwa Barcelona sorry baan leeyahay maadaama gambarka leen ku helay Barca 2-2. Waa ku xumaa reer Barca. Realna hambalyo aan leeyahay. Marka dhanka Talyaanigana UEFA bareja gashay, Romana waa guuleystay. Marka kulmaas baa la ciyaaray. Muuqaalka muuqaal inta kun doona saasay nabadgeliyo.